Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale toddobaad wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC oo idinkayna yimaada xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Toddobaadkan qodobada aan kusoo qaadan doono hadduu Alla idmana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daafuray sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu tababar u furay ciidamo ku sugan xerada tababarka Abqaale oo ka tirsan gobolka Mudug. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo lagu kordhiyey 10 xubnood ama lagu kordhinayo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo uu arrimahaasi kaga warbixiyey. Toddobaadkan gudihiisana dagaallo khasaare geystay ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba maamulka xaruntiisu tahay Cadaado ee Galmudug. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa xaaladda darawalkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Korneyl Xaashi Furre, oo isaguna wuxuu ka warbixinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xilliganna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan gudageli doonaa barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wuxuu shir jaraa'id ku qabtay oo uu kaga hadlay xaaladda baarlamaanka Jubbaland, isagoo sheegay in 10 xubnood lagu darayo kadib wadahadal ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qancinta cid kasta oo markaasi dhaliilsan baarlamaanka Jubbaland.
Shirkan jaraa'id waxaan ahayd ujeedadiisu inaan ka hadalo iyadoo ay jirtay maalmaha tabashooyin cabashooyinka imanaya dad ka mida beelaha reer Jubbaland ama deegaanada Jubbaland oo ay ka hadlayeen cabasho ka jirta baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka lagu yeelan lahaa. Taas waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaaho. Markii aan samaynay la tashiyo badan oo maamul ahaan reer Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo mujtamaca reer Jubbaland in badan oo ka mid ah, international community-ga laftirkooda ay xidhiidho badan ka soo sameeyeen, waxaan qaadanay in arrintaa dib loo fiiriyo oo tabashada dadka wax tabanaya ee ka cabanaya in baarlamaanka xuquuq ay u lahaayeen ay kaga maqan tahay la tixgeliyo cabashadooda. Sidaa daraaddeed oo waxaan go'aansanay la tashiyadaas kabacdi in lagu daro tiro gaadhaysa 10 xubnood, middaas oo u noqon doonta ama loo sheegi doono dadka reer Jubbaland ee wax cabanayay tabashada ku jirtay ee ka hadlayay inay ka maqnaayeen ama ay kaga maqnaayeen kuraas baarlamaanka, inay soo gudbisan doonaan dadku qabiilka ay yihiin iyo degmada ay yihiin ay wax ka tabanayaan. La marin doono markaa broseskii horey loo soo mariyey baarlamaanka, broseskii hore xildhibaanadii hore loogu soo xulay oo ay goobjoog ka ahayeen dowladda federaalka, iga maamulkii markaa interim Jubba administration ahaa, iyadoo broseskaa la marin doono oo ay noqonayso in degmada ay ciddaasi ka tabanayso dib loogu noqonayo oo la fiirinayo deegaankaas waa kee, Beelaha degan processkaas in intaa la mari doono, taas marka ay keeni doonto inayna iska noqonin fawdo ee qof waliba meesha uu degan yahay iyo deegaanka uu ku salaysan yahay halkaas laga raad qaadi doono. Waxaan rabnaa arrintaa weliba inaan idiin caddayno in sidii processkii hore ama Addis Ababa Agreement ay IGAD uga ahayd guarantor, inay midkaana weli sidii iyada uga noqon doonto oo ay xaqiijintiisa daba socon doonto. Markaan arrintaa intaa kaga gudbo oo ay noqoto soo gudbinta beelaha cabanaya iyo baarlamaanka iyo dowladda federaalka iyo wakiilada IGAD iyo hawshaa la isla dhammayn doono, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo sababta keentay. Number baan hadda noo qoran 75 xubnood. Waxaan horta rabnaa Jubbaland inay noqoto waa deegaan Jubbaland la yidhaahdo, ma aha beelo iyo qabaa'ilo. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxa la yidhaha 4.5. Waxaan rabnaa dadku inay u gudbaan degmo iyo gobol iyo tuulo, oo waxaa laga hadlaya ay noqoto hebel degmadee buu ahaa, xaafadeed ahayd, sidaas ahayd, oo aan ka gudubno qaybtan qabiilka aan weligeed aan hadhayn ama 4.5 kan ilaa hadda laysla daba socdo, ama qabiilkan isagu noqday zaawiyada ama micyaarka wax lagu cabirayo inuu meesha ka baxo. Midaan dhabteen u baahannahay waa midaas. Sidaasaa markaa waxaa ku salaysnaa baarlamaanka Jubbaland aan soo dhisnay inuu ku dhisnaa mid maamul deegaan dadku ay wax ku qaybsanayaan, oo weliba odayaashu iyo dadka dhaqankii iyagu intay fadhiisteen ay qaybsanayeen beer. Ta kale, waxaa meesha ku jirta in baarlamaan furan la galo oo 200 uu gaaro oo 500 uu gaaro, waa su-aal, saddexdan gobol ma qaadi karaa? Waxaan u baahannahay waxaa weeye baarlamaan taya leh oo shaqeeya oo noloshooda, kafaaladooda iyo amnigooda iyo waxooda intii la qaado dad shaqeynaya shaqo loo diray inay noqoto, inayna noqonin tiro iga sheeg, igu qor, igala xig, anaa ku jira meeshaan doonana aan jiro. Baarlamaan aan mas-uuliyadda lahayn oo qaabkaa ku shaqeynaya ma qaadi karayo. Taasaa marka waxay keenaysaa kulamaa oo la yareeyo inay shaqadana u fiican tahay, mas-uuliyadda laga qaadayana ay u fiican tahay. Waxaa ka mid noqonaysa oo kale golaha wasiirada oo kale. Haddaan idhaha 60 wasaaradood baan dhisaya, 62 wasaaradood baan ka dhigaya, cabinet intaa leeg baan dhisaya, iyadoo lafteeda xaggee noloshoodii, facilitationka waxay ku shaqayn lahaayeen, xafiisyadii, gaadiidkii, amnigii, intuba wax aada u tiro badan. Saas daraaddeed ba waxaan iyadana anagu qaadano noo taalo wax kasta shayga ugu yar ee aan ku samayn karayno inaan ku samayno, wixiina aan ka dhigno wax facaala oo shaqayn karaya oo la qaadi karayo. Laakiin haddii qof walba intaad musamo ku magacaabo oo magac u sheegto, meeshaa lagaga tagaa, macno inayna samaynayn. Arrintaas waxaan is leeyahay waxaan doonaynaa inay sidaas nagaga dhammaato. Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta dadkii cabashadoodii la tashigii dowladda federaalka aan la yeelanay, oo aad ogtihiin wasiirka arrimaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu inay arrintaa daraaddeed u yimaadeen, madaxweynuhu xidhiidho ka badan oo kale uu ka soo sameeyey, international community-ga ay ka hadlayeen, IGAD oo arrintaa guarantorkeeda ay ka hadlaysa, inaan maanta qaadanay go-aankaasa inaan baahida iyo tabashada dadka la tixgeliyo, laakiin processka ay marayso sidaana 10-ka xubnood aan ugu darno. Waxa aan hadda intaa u adkaynaynana ay tahay laba xaalo: inaan qabiil ka gudubno oo 4.5 meesha ay ka baxdo. Waxaan u baahannahay dadka reer Jubbooyinku waan ugu baaqayaa waxay ka hadli doonaan inay noqoto magaaladeebaad ahayd, tuuladeed ahayd, xaafadeed ahayd, distrigeed ahayd, ee ayna noqonin reerkeed ahayd, lafteed ka ahayd, raydee xaggeed sidaas ahayd, inayna noqonin. Aan ka gudubno masaladaasoo haddaan u badanno Soomaali baan nahay, reer Jubbaland baan nahay, reer Jamaamooy, reer Jilib, reer Bu'aale, reer Garbaharey, reer Doolow, reer Afmadow, reer Ceelwaaq, halkaa inay dadku ay noqdaan. Kuwa reer Kismaayaana Calaley baan degana, Farjanno, Howlwadaag, halkaas qolo walba inay noocaas noqoto. Aan ka gudubno marxaladan qabiilka. Soomaaliya dhib uga badan qabiilkan halbeega noqday ee isaga wax lagu cabirayo ee isagu noqday miisaanka sharciga hadda lagu kala baxayo, dhibaato nooga badan ma jirto. Reer Jubbaland waxaan rabaa inaan ugu baaqo mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka gudubno qadiyadan qabiilka ee qofku aan isaga ka dhiganay, isaga aan aaminayn, diin ka dhiganay.
Maaha diin nooma. Islaamku qabiilka uu ka hadlayo in lagu ilaaliyo jinsiga iyo litacaarafu buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Lama odhanin isku laayo oo xumaan isugu gargaaro, dhib isugu waxeeye, in bal lagu ilaaliyo mataqaana meesha aabbaha iyo hooyada iyo yaa maxrim ku ayo, masaa'il diiniyaa lagu ilaalinaya. Laakiin hadda qabiilka sidaan ugu dhaqmayno, tii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dacwaha fa inahaa muntina, war waa ufa iskaga taga midii uu lahaa, tiiba hadda intaan sii dhaafneen ufti uf kale kusii dar. Marka aad baan arrintaana guud ahaan Soomaalida ugu baaqaya, gaar ahaan reer Jubbaland ugu baaqaya. Aad baan idinku mahadcelinaya.
Hore tabasho ma jirin miyaa dhanka beelaha?
Tabashadu way jirtay, way soo badatay. Dowladda federaalka la tashi badan aan la sameynay, international community la tashi badan aan la sameynay, asbaabo badan oo keenay baa jira oo inta badan tashi ah, laakiin ma jiraan dee pressure kale oo hadda si gooni oo ku yimid. Laakiin cabashada oo badan iyo dadka ama mujtamaca wax nagala dhexeeyaan dowladda federaalka ay ugu horeysa iyo international community kulliga iyo arrintaa ka wada hadlayaan, annaguna inaan tixgelino. Laakiin waxaan tixgelinayna ma aha adigu yaa tahay raayeble raayeble intaa loo qora maya. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan maxaad qabtaa adiga, raydeed ahayd heble, degmadee, reer Jilib, haye Jilib baad soo qoran, saasaa lagu soo gudbay. Reer Jilib odayaashaabaa laysu keeni, processkaasay noqonaysaa. Waxaana saan idiin sheegay Adhisa waa agreement ciddii guarantorka ka ahayd unbaa tana kasii noqonaysa. Aad baad umahadsan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waxaa ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi ka warbixinayey 10 xubnood oo lagu daray Baarlamaanka Jubbaland. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, madaxweynaha Puntland toddobaadkan waxa uu ka daafuray mashruuca sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug. Warbixintan oo faahfaahsan Cabdulaahi Yar ayaa kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa daahfuray sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug, waxaana daahfurkaas ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Puntland, mar iyo marti sharaf kale. Wasiirka deegaanka dalxiiska duurjoogta Puntland Cali Cabdilaahi Warsame, gudoomiyana oo ah guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada gobolka Mudug, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya sanduuqaasi waxa uu yahay.
Haddaan wax ka idhaahdo ujeedooyinka gaarka ah ee aanu doonayno in sanduuqa kani ama loo sameeyey sanduuqa kan, waxa weeye: kow, inuu door lixaad leh uu ka qaato sanduuqa horumarka gobolka, gaar ahaan sugidda amniga, kobcinta arrimaha bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Sanduuqa ujeeddadiisu waxaa kaloo ay tahay in bulshada Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada reer Mudug uu ku hago aragtida iskaa wax u qabso, ama aan idhaahdo aragtida isku tashi oo Puntland ay go'aansatay inay ku shaqayso. Sanduuqa kan ujeeddooyinka loo abuuray waxaa ka mid ah ururinta iyo isku dubaridka arrimaha horumarineed ee gobolka ka socda. Sidoo kale in la abaabulo ilo dhaqaale gudaha iyo dibadda, dadka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka reer Mudug meel ay caalamka ka joogaanba inuu noqdo sanduuqu barkulan ay ku kulmaan kuna soo aruuriyaan deeqahooda iyo qaaraanka guud ee ay doonayaan dalkooda iyo dadkooda inay ku quruxsadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa halkaasi ka hadlay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay gobolka Mudug inuu ku filan yahay sanduuqaas qaybta uu ku leeyahay, haddii sidii dadkii hore u sheegeen oo wanaagsan loo maamulo oo aan dadku ku kala shakisanayn, oo qolo gaara iyo degmo gaar ah iyo waddo gaar ah iyo xaafad gaar ah iyo meel gaara baa lagu horumarinayaa aanay ahayn, ee sidaa aada u dhantihiin uu yahay, dadkuna ku midaysan yahay. Waxaan aaminsanahay inaad ku filan tihiin. Madaxweynuhuna hadda kii horreeyey ma aha oo mid kaluu ka soo shaqeeyay hadda oo socda, oo waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo hadda qaaraan loo ururiyo, idinkuna qayb ka tihiin oo iyada si caama loo ururiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa bogaadiyay dhaqaale ururintii horumarinta gobolka Mudug.
Wixii mucaawinooyin ahaa iyo wixii horumarin ahaa haddii ay meelahaas aan anugu ka imid soo dhaafi waayeen, haddii inaad wixiina hagaajisataan dan baaba idin baraysa. Runtii wax qabsashadu Iyo in wax laysku darsadaa waxa weeye dadka in la baray u baahan tahay, in iskoolada iyo madarasadaha ugu hooseeya in laga soo bilaabay u baahan tahay.
Injineer Cumar Dheere oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa isaguna ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay.
Waxaana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waxaanan isleeyahay annaga ayuu dan noo yahay, sababta waxaa weeyaan marka hore culayska ugu badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo horumarinta ishu waxay qaban jirtay oo keliya ganacsatada, laakiin hadda haddii inta hoos loo dhacay qof walbaba loo bandhigay, waxa weeyaan annaga culays badan baa naga haraya, laakiin qaybtaydii hore ee weli sidii baan ula taagannahay insha Allahu. Haddee waxba fasiri mayo oo raggii hore iyo gabadhii iyo dadkii hore soo hadlay baa muxuu ahaa fasiray muhiimadda uu leeyahay iyo wuxuu qabanayo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Reportku maayna madaxweynaha u keenaysaa leedahay madaxweyne, bishan waxaa soo xarootay $20,000. Waxaan rabnaa bil walbaaba dadka Puntland iyo dadkii wax ku darsada sanduuqan in aad u report garaysaan oo idaacadaha tagtaan oo tidhahdaan bishan intaasoo lacagaana soo gashay, waxayna ka kala yimaadeen halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo qofkaas iyo qofkaas, si wuxu ay transparent u ahaadaan dadkuna. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddii mashruucana fashilmo kuwa kale noo shaqayn mayaan. Kansaan ugu guulaysano kalsoonida dadkeena waa inaan soo celinaa oo dadku ku kalsoonaadaan waxa ay bixinayaan inay yihiin meesha la rabin inay tegayaan, wixii la rabay ee ugu talagaleenna in lagu qabanayo. Taas waxay nooga baahan tahay marka in dadka la dhiirigeliyo.
Sanduuqan ayaa waxaa maamuli doona xubno gaaraya 27 xubnood, wuxuuna ahaan doonaa mid lagu aruuriyo dhaqaalaha lagu horumarinayo gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu tababar u furay ciidamo markaasi laga kala keenay gobolada Bari, Cayn iyo gobolka Karkaar. Tababarkan oo socon doona 40 iyo dhowr cisho ayuu madaxweynuhu sheegay inay muhiimad weyn u leedahay tababarkani ciidankan booliiska ka tirsan oo qaadanaya. Cabdulaahi Maxamuud Aadan oo warbixintan inooga soo diray Gaalkacyo waa.
Gobolada Bari, Karkaar iyo Cayn ayaa ciidamo laga keenay waxaa tababar uga furmay xerada ciidamada tababarka Abqaale ee ku dhow degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, taliska guud ee ciidamada booliiska Puntland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo maamulka degmada Xarfo. Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdifataax Daahir Guru ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada iyo dhammaan bulshada reer Xarfo, waxaan soo dhowaynaynaa dugsigii ku yaalay degmada Xarfo in maantay madaxweynuhu uu ugu furayo dufcad ka kooban 381 askari oo aan filayno in ay soo tiradaas soo kordhi doonto, maadaama ay gobollo kale laga soo wado 450 ay hadda yihiin, gobollo kalena laga soo wado booliiskaas. Waxaan soo dhowaynaynaa qorshaha ah in gobollada fogfog booliiska ka shaqaynayey in lagu tayeeyo gobolka Mudug dugsiga ku yaalla ee Abqaale. Waxaa mudane madaxweyne sharaf noo ah in aanu ka qayb qaadanno dhiirigelintaas iyo tayeyntaas booliiska oo uu hogaaminayo qorshahaas taliyaha cusub aad soo magacaawday ee ah taliyaha booliiska Puntland.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa isaguna ka hadlay tababarka ciidamada maanta uu furmay.
Waxaa noo suura gashay inaanu ciidankii booliiska aanu u calaamadayno laba goob dugsi, dugsiga tababarka Carmo iyo dugsiga tababarka Abqaale, annagoo xagga Carmo isugu geynay shan qaybood: qaybta Mudug, qaybta Nugaal, qaybta Sanaag, qaybta Highland iyo qaybta Sool. Halkanna aanu ugu talagalnay afar qaybood, laakiin duruufta awgeed aanu qayb dib dhignay oo aanu ka dhignay raaca labaad oo soo geli doona oo ah qaybta Gardafuul. Mudane madaxweyne, waxaanu go'aansannay haddaanu nahay madaxda booliiska iyo booliiskaba inaannu dib isu diyaarinno, ciidankayaga u tayayno, tiradiisa ogaanno, dhab ahaan, xaqiiqa ahaan askariga dhabta ah ee booliiska oo taagan oo jira iyo isaan filayo inta ma taqaannaa Baagada iska ahayd inaanu kala ogaano.
Gunaanadkii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu ka hadlay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waa inaad ogaataan in dowladnimada Puntland oo dhan iyo jiritaanka Puntland in aad muhiim u tihiin oo idinku safka hor aad kaga jirtaan inaad ogaataan baa laydinka rabaa. Ciidamada militarigu dabcan dalka waxay ka difaacaan cadowga dibadda, oo iyagu waxay shaqadoodu tahay inay dalka difaacaan oo xuduudaha ay joogaan, laakiin cidda laga rabo inay dowladnimadii iyo amnigii iyo wanaagga Puntland inay ka shaqayso waa idinka weeye. Wax badan baa laydinkaga fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa tababarkana markuu idiin dhammaado waxaan anana ku dadaalaynaa, taliyahana aan ku wada hadalnay in xuquuqdiina si joogto ah aada u heshaan, aysan dhicinin dayac dambe oo ciidanka booliiska ahi inuusan dhicin ayaan rajaynayaa. Taa micnaheedu marka waxaa la rabaa in ciidanku hadday tababarkii helaan oy xuquuqdooda helaan, dabcan marka idinkana waajibka idin saaraa oo ahaa in aad sharciga ilaalisaan, inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, in aad ogaataan in cidda waajibka dawliga ahi oo koowaad oo dowladnimo leedahay waxaa weye in muwaadinku uu nabadda ku seexdo, nabadda kusoo tooso.
Tababarka ciidamadani ayaa wuxuu noqonayaa kii labaad oo inta uu joogo taliska cusub ee ciidamada booliiska Puntland hirgala. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Toddobaadkan gudihiisiisaan qodobada barnaamijka idinkugu soo gudbinay, dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Cabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolkaasi. Dagaaladu waxay xoogooda u dhexeeyeen ciidamo maleeshiya oo ka kala tirsan maamulka Ahlu Sunna iyo weliba kuwo ka tirsan maamulka Galmudug ee xaruntiisu tahay Cadaado. Warbixintan ayaan toddobaadkan idinka diyaariyey. Inta la xaqiijiyey, tiro ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, dhowr iyo 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaallo maalintii labaad galay oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa ka bilowday kadib markii uu dhowaan halkaasi tegay mid ka mid a wasiirada maamulka Galmudug ee xaruntoodu tahay Cadaado. Boqolaal ka mid a qoysaska reer Cabudwaaq ayaa isaga barakacay magaalada, iyadoona ay u barakaceen goobaha ku dhow magaalada si aysan saamayn ugu yeelan dagaalada siyaasadaysan ee ka soconaya maalintii labaad magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa horey waxaa uga dhex qarxay laba ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa la magac baxay maamulka gobollada dhexe ee fadhigoodu yahay degmada Dhuusamareeb ee horeyna loogu yaqaanay Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona kadib dagaalka ay kusoo biireen ciidamo madaniya oo ka soo jeeda degmada Cabudwaaq, kuwaasoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanku ay magacaabeen. Dagaalka ayaa xooggiisu maanta waxa uu dhex maray labada ciidan ee kala taabacsanaa Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadan kale ee madaniga ah ee kasoo jeeday deegaankan, iyadoona xoogga magaalada ay haystaan ciidamadii kasoo jeeday deegaankaasi. Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda iyo weliba kuwa kale ee Galmudug ka tirsanaa iyaguna qaybta ka ah dagaalkan ayaa gurmadyo kala duwan ay uga imanayeen degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, iyadoona xiisadan dagaal aysan ilaa iyo hadda ka hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca oo galabta shir jaraa'id mas-uuliyiin ka tirsan ay ku qabteen Dhuusamareeb oo xaruntoodu tahay ayaa waxaa arrintaasi faahfaahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay gaadiid ay leedahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo ah nooca dagaalka, ay geysay degmada Cabudwaaq si ay uga qayb qaataan colaadda deegaankaasi ka taagan.
Ciidamada ka dagaalamaya meesha iyo baabuurta la keensada waxaa og tahay in ay leedahay nabad sugidda Soomaaliyada qaranka laga soo qaaday, loo keenay halkan Cadaada la keenay, loona adeegsanayo dagaalka, rasaastii iyo dhaqaalihii dowladda loo adeegsanaya. Marka dowladda bahaladan toos u wada dagaalkan, toos gadaal uga riixaysa. Waxa Cadaada ay ka sameeyeenna wax shaqayn kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka, adduun weynuhuna markhaati uu ka yahay. Arrintaas waxaa dowlad goboleedka gobolada dhexaad gacanta ku haysa, ayadaana la tacaalaysa wixii ka jira nabadgelyo xumo ah, ayadaa xalinaysa insha Allahu alkariim. Marka sidaas weeye xaaladdu. Haa, waxaan baaq ujeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaan ujeedinayaa inay dib u eegaan oo kaalmayso beesha caalamka oo security-ga iyo dhaqaalaha gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, inay ka fiirsadaan dowladda federaalka waxa ay siinhayaan, inayna controlan lana socdaan dowladda federaalka xadgudubka ay ku xadgudbaysa shacabkeeda.
Ay ku burburinayso hubkii shacab loo siiyey Al-Shabaab inay kula dagaalanto iyo dhaqaalihii loo siiyey inay kusoo jeedisay shacabka beri ah ee ah kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab inay dhabarka ka saartay. Inaan ogeysiinaan rabnaa beesha caalamka arrintaas ay ka fogjignaadaan waxa ay soo marinhayaan iyo barnaamijyada ay ku taakulayaan dowladda ay ka fogjignaadaan, si dhabana ay u fiiriyaan ee qoto dheer arrintaas ay u fiiriyaan.
Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku hardamayey kooxo kala duwan, kuwaas oo u kala hardamaya gacan ku haynta magaalada, iyadoona inta badan ay arrimahani ku lug leeyihiin dana siyaasadeed oo ay ka kala leeyihiin maamullo kala duwan oo laga kala dhisay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya daawanaysaan, telefishinka SBC na wuu idinka imanaya. Toddobaadkan gudihiisii Gaalkacyo waxaa tegey oo garoonka diyaaradaha lagu soo dhoweeyey Cabdulaahi Yuusuf ee Gaalkacyo gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wasiiro ka tirsan Puntland. Warbixintan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka ee kan degmada Gaalkacyo. Soo dhaweynta iyo marxabeynta kadib ayaa loo gudbiyey aqalka madaxweynaha dowladda Puntland ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubno kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa ka hadlay ujeedka safarka uu ku yimid gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo.
Maanta madaxweynaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha dowladda iyo ciddii kala martay, waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta ina soo booqday oo nala joogaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah Mahad Cabdalle, oo ah nin reer Puntland ah. Booqashadiisuna waxay ku saabsan tahay waa mid khaasa oo isaga khaas u ah dalkiisa iyo dadkiisa uu kusoo booqday. Ninka waxaana ku farxsannahay inaan soo dhaweyno, maadaama nin madaxa oo heer Soomaaliyeed ah, gudoomiye baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, reer Puntland ah, in Puntland iyo magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhaweeyo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, soo dhawow. Booqasho rasmiya iyo mid khaasaba Puntland waddankaaga weeye, magaalada Gaalkacyo kusoo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay imaanshahaaga.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inay tahay markii labaad uu yimid Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan intii maanta sida sharafta leh, xurmada leh igu soo dhaweysay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa waa safar la xiriira socodkaygii hore. Fursad uma aanan helin inaan caasimadda gobolka aan soo booqdo. Mas-uuliyiinta waxa weeye heer gobol iyo waxa weeye heer deegaanba waxaan u ballan qaaday in aan socod khaas ah aan Gaalkacyo ku iman doono, waktina aan runtii ku qaadan doono. Dadka iyo waxa weeye waa deegaan doorashadaydu weeye, waa xaruntii laga xukumay gobolka oo waxa weeye anigu Towfiiq baan kasoo jeedaa, Gaalkacyana waa waxa weeyaan caasimadayadii. Inaan imaado aad iyo aad baan aan maanta ugu faraxsanahay in madaxweynihii dowlad goboleedka iyo guddoomiyihii golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin aad u fara badan oo hawl u jooga iyaguna halkan inaan kula kulmo oo ay si diiran igu soo dhaweeyaanna sharaf gaaray ii tahay. Waxay ii muujinaysaa in aan deegaankaygii aan imid, in aan waxa weeye soo dhaweyntaasi waa waxa weeye dowladnimaday qayb ka tahay, xushmada iyo qadarinta ay Puntland ay dadkeeda iyo mas-uuliyiinteeda u haysayna muujinaysaa. Aad iyo aad baana uga mahad celinayaa waxa weeye heer fulineed iyo heer sharci dejineed ee dowlad goboleedka Puntland.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa markii labaad imaaday Gaalkacyo, isagoona la filay inuu kulamo la qaato madaxda sare Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Darawalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Siyaad Barre oo u warramaya telefishinka SBC ayaa waxa uu ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskiisa, xilli uu sheegay in guri uu leeyahay uu ku haysto maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan iyadoo faahfaahsan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Korneel Xaashi Fure ayaa waxuu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskiisa iyo carruurtiisa, maadaama horey looga saaray gurigii ay degganaayeen.
Wuxuu dhar uu ah macawistaas, wax alla wuxuu lahay oo kalento waa la qaatay, ma garatay? Dibna looma arkin. Gabdhaha waa u jeedaan, qof mid walba midda xuntaa fiiri, intaas ay qabtaa ka dhab ah, ma garatay? Xalaan soo hel ayada iyo hooyadeed, xalay baan soo helay. Inta kale adigu xalay baan isu keenkeenay, qolkaanaan isugu keenay.
Korneel Xaashi Fure ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha guddiga dhulalka Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe.
Waa arkaysaan wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi guri baan u ijaaray, meel baan dejiyey, intaas weeye alaabta guriga noo taalla. Guriga iyagii wixii yaallay labada biyaano ka buuxay eber weye. Ilmahaygina waa kuwaasa. Nin walaalkay ah oo reer Cabdibahalkay Kaaraan ah ayaa qolkaas siiyey, wakaas dariishadaa saaran bacihii. Waxaa jooga dadka kan gurigeyga ku xiga leh, aniga waa iga dhismi horreeyey, asaga ha la weydiiyo. Meel bannaan bay ahayd, hanti qashinka meesha la dhigi lahayd bay ahayd. 83, 84 intii ka horreysay meel bannaan oo bogcad ahayd. Cid aniga iga horeysa oo la siiyey oo la siiyeyna ma jirto. Asaguna waa fadlan lacag shubo. Anuu yiri lacag sii laaluush ah $10,000 si gurigaagan ku xukume. Markaasaan damca inaan la dirro, waa iska daayay. $10,000 isii buu yiri, gurigaaga aan kuu xukume. War maanaad gurigayga lacag kugu siinaya? Waa fadlan lacag ku shubo wey.
Geesta kalena waxauu baaq u diray laba haween ah oo uu muran xooggan kala dhexeeyo lahaanshaha gurigaasi. Ugu dambayntiina wuxuu baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka, aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Gabdhaha waa la leeyahay guriga soo gateen, dhib maxaa gelin hadday guri soo gateen? Ninkay ka gateen ha keeneen, idaacadaha iyo telefishinada ha tuseen, ama wax iyagana sii ha yidhahdeen, ama wax saafiya oo naga qaata tus. Waa intaa keliya, wax dhiboo jiraa ma jiraan, ma garata? Waxay rabaan gurigayga in magac been ah iyo wax been ah lagu dhaco. Markhaatigii waa la diiday, warqadihii maxkamadda waa la diiday, sharcigii waa la diiday, waa xoog. Hal saaca oo habeennimaa ilmahayga loo yimid. Bal fiiri, alaabtaydi meel baan dhigtay, guraan gashanayaa. Beriyaa ministerku wuxuu yidhi subaxdii waagu markuu beriyo guri karayso, habeennimaa la. Waxaa jooga ninkii haanta qashinka iga qaaday, Generaal John Fidow yaa jooga. Waxaa jooga ninkii jeexay oo kow jeexay oo asaas ku jeexay, Faarax Cabdille Cigaal baa la yihahdaa, yaa jooga. Waxaa hoolan iga soo wacay ninkii kow dhagixii dhulka lagu riday ugu riday ugu horreeyey, taleefonkiisaan siinaya, la xiriira warsada. Waxaa jooga Cali Maxamed Geed, waxaa jooga Cali, yani lama tirin karo dadka markhaatiyaalka. Asaguna waa fadlan lacag shub, anuu yiri lacag isii.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga ee SBC, Muqdisho.
Waa mahadsanta Cabdirasaaq. Arrintan intaanan ka bixin, laba haweene oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaguna si lamida sida korneelkan u cabanaya, waxayna leeyihiin xaq annaga ayaa ula gurigan oo markii horeba lahayn. Waxay soo bandhigeen dukumiintiyo kala duwan oo ay ku muujinayaan dukumiintiyadaas inay iyagu xaq u leeyihiin guriga, ayna dhaqaale ay leeyihiin kula bixeen. Haddaba warbixintan Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir mar kale, wuxuuna ku eegayaa kulan ay haweenkan ay kala qayb galeen odayaal iyo ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo dowladda looga codsanayay in markaasi gurigani lagu wareejiyo labadan haween ee sheeganaya inay leeyihiin. Waa kan Cabdirasaaq.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga codsanayay inay gacantooda ku soo wareejiso guri ay la wareegeen ciidamada nabad sugiddu, kaas oo ay isku haysteen lahaanshihiisa laba haween ah oo lagu kala magacaabo Duniye Maxamed Faarax iyo Haweeye Xirsi Faarax, iyo darawalkii madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Kolonel Xaashi Fure. Ugu horreyntiina waxay soo bandhigeen waraaqo oo caddayn u ah lahaanshaha gurigaasi, iyagoona hay-adaha kala duwan ee dowladda ugu baaqay inay ku soo wareejiyaan gacantooda gurigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Haweeye Xirsi Faarax, halkan waxaan ka uga codsanayaa dhammaan laamaha dowladoo dhan in ay isiiyaan gurigayga oo dowladda qaylaamo kamid oo ay xugmiyaan, una haysto dukumiinti sharci ah oo sifo sharciya la igu xukumay.
Waxaan dowladda ka codsanayaa inay gurigeena nagu wareejiso oo ayna siiso. Gurigan sharci walba wuu soo maray, wuxuu ka bilowday guddiga khilaafaadka. Xaashi wuxuu yidhi maxkamad islama imaan, maxkamadda sare ayaa isla tagnay markay hor istaag nagu suubisay. Xaashina uma ayna xukumin. Maxkamadda sarena waxay tiri dulucda dacwada iyo dukumenti midna ma faragelinayo. Marka saasaa maxkamadda sare uga gudubnay, maadaama maxkamadda waddanka ugu sarreysa ay tahay, haddana hor istaag nagu suubisay, haddana 4 biloodna haysatay, ay tiri dulucda dacwada iyo dukumenti midna ma faragelin.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay islamarkaana baaqkaasi la mid ah u diray dowladda odayaashii waxgaradkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Dhibaato waxaa isugu keentay gabdho cabanahaya oo dukumiinti sita ayaa isu keentay. Annagu waayahan waxaan qabnay dowladda in cadaaladda laga badan yahay, laakiin markii gabdhahaanu naloo sheegay gurgay u dacwoonahayeen in loo xukumay, guddiga khilaafaadku u xukumay, guddoomiyaha gobolku u xukumay, muxuu xeer ilaalinta u xukuntay, ra'iisul wasaaraha arrintii gaartay, madaxweynaha gaartay, la isku raacay gabdhaha gurigooda in la siiyo. Waxaan nidhi adinkaa meel cidlaa ka ordahayay, dowladdu ilaa waaba cadaalad, ilaa dowladdu waaba cadaaladaan nidhi. Intaan markaan joogno maanta waxaa la sheegay gurigii sidii dowladdu ninkii uga bixisay inuu ciidanka dowladda gacantiisa ku jiro, gabdhihiina dibadjoog ka yihiin.
Waxaa kaleeto oo halkaan aan ka soo jeedinaynaa hay-adaha u xukumay dowladda oo dowladda sharciga u leh gurigaas gabdhaha si sharci ah oo ay u wareejiyeen oo ugu caddeeyeen, kuwa kalena inay ku qancaan oo Ilaahay ay ka xishoodaan oo lagu wareejiyo gabdhahaas hantidooda u caddaatay oo ay iska leeyihiin, oo cid kastoo magaalo iyo dukumiinti iyo guri taqaanaa ay arkayso oo meediyaha la taagan.
Intaas kadib waxaan codsanaynaa mar labaad gabdhaha gurigooda in lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo. 2 sano ayay dacwad daba taagnaayeen, waa hantidoodii, waa gabdho masaakiina, carruurahoodii goor ugu dambayday lama yaqaano, dhibaato ayay qabaan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Aan dib ugu soo laabto magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Toddobaadkan gudihiisii Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu deeq raashin iyo weliba xoolo noolan gaarsiiyey xere ay degan yihiin dadka Yemaniyiinta ah ee kasoo barakacay colaadaha dalkaasi ee Yeman aafeeyey. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho oo toddobaadkan booqday waryahayaga Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Deeqdan uu gaarsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ahayd mid isugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan iyo weliba xoolo nool. Boqorka ayaa deeqdan ugu talagalay inay kab u noqoto 450 qof oo Yemeniyiina, kuwaas oo magaalada Qardho ka degan xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Goobta raashinka lagu guddoonsiinayay Yemeniyiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, qunsulka Yeman u fadhiya Puntland, ayagoo ka mahad celiyey deeqda uu Boqor Burhaan Boqor Muuse soo gaarsiiyey walaalahooda Yemeniyiinta ah.
Soo wadaagay maanta inuu walaalaha ku sii sagootiyo hadiyad khayri ah oo ka kooban raashin iyo ari. Xajkan Allah kaa aqbalo, Allahna ku nabadgeeyo. Mararkii ku horey xajku maaha. Sagootiga qiimaha badan ee aa u samaysay walaalahaaga Yamaneed adoo naga wada mas-uul ah, aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay jasaaku Allahu khayran jasa wa axsana ilayka insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, guddoomiyaha xarunta ay degan yihiin Yemeniyiinta, ayaa sidoo kale ka xusay in qaxootigan faraha badan ee jooga Qardho loo sameeyey gurmad iyo taakulayn fara badan, iyadoo deeqahaasi weli kaafin baahiyaha ay qabaan qaxootigani.
Lahayd quudinta, iyagoo ah dad lagu quudiyo meesha gudaheeda oo loogu qaybiyo raashin bisil loo kariyo, maadaama ay suuro geli weyday meelay faamil ahaan ugu noolaadaan. Waxaa laga taageeray dhanka caafimaadka oo wax cusbitaalka weyn ee magaalada oo kaashanaya hay-adda Save Children ayaa waxa weeye wax weyn la qabtay. Waxaa laga taageeray xagga security-ga oo meeshan waxa jooga ciidan iyaga uun waxa weeye ka shaqeeya arrimahooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa laga taageeray dhanka waxa weeye ijtimaaciyaadka, waxyaalaha waxa dhexdooda ah Oo waxa weye waxa u taagan BDO iyo guddiga oo iskaashanaya. Arrimahaas oo dhanna waxa weeye mixwar u ah ee dhallinyarada BDO oo runtii habeenkiina la barya, maalintiina la harsada. Waxaan is leeyahay intii kalena waa la qabtay. Waxaan rajaynayaa inayan dareemin wax qariibnimo ah. Waxaa jira runtii xilliyadii Ramadaanka iyo bili la soo dhaafay, runtii waxay ka heleen waxyaalo sadaqaad ah, hay'ad islaami ah oo na soo booqday. Waxa weeye UN-ka waxay kaararkooda ugu shubeen wuxuun lacag ah, inkastoo aan laga sinayn oo ilaa hadda ay jiraan dadaan arrintaa lacagta aanay gaarin. Waxaan markaa dareemaynaa challengeska keliya oo jira inuu yahay ilaa hadda inayan helin dhulkii wax u dhisa, dhulkii madaxweynuhu waxa weye u dhagax dhigay oo iyo degmadu ay waxa weeye ku sillimeen inaan wax dhismaa cid ku samayn.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo 450 Yemeniyiina kula hadlayay gudaha xarunta ay degan yihiin ee Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay magaalada tani Qardho, ayaa sheegay in deeqdan uu ugu talagalay walaalaha Yemeniyiinta xilli uu socdo xajka. Waxa uu ballan qaaday inuu si gaar ah uu uga warhayn doono baahiyahooda.
Yamaniyiinta ee yimi waddankan Soomaaliya oo dhibaatadu iyo dagaalada Yaman ka dhacay ka soo qaxay. Waxaan marka hore idin rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan magaaladan Qardho. Waxoogaa yar oo mucaawino ah oon isleeyahay ayaan idiin keennay. Aniguna safar baan aadayaa inaan idin sii sagootiyo oo aan muxuu ahayey, maadaama aan safrayo xaj baan u socdaa insha Allah, saas ayaan idinku imi maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Caruurta yaryar oo halkan muxuu ahay ama intaa qaxa dhibaatada intaa leeg soo madhay, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dhammaan waxaan leeyahay runtii Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa insha Allah waddankiina iyo nabada inaad ku noqon doontaan, nabadgelyana Ilaahay idinka dhigo.
Boqorka ayaa waxa uu dhegaystay sidoo kale baahiyaha ay qabaan dadkan, iyagoo shacabkii halkaasi joogay 450-ka Yemeniyiinta ay mid mid ula hadlayeen boqorka, boqorkuna uu dhegaysanayey. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood ayaa isagu maanta soo gaaray xaruntan ay ku nool yihiin dadka Yemeniyiinta ee ka soo barakacay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Boqorka ayaa maanta waxa uu qaybiyey raashin kala duwan, isagoo neefaf aryan halkaasi ugu qalay. Boqorka ayaa waxa uu rajeeyey dadweynahani ka soo barakacay dalkaasi Yemen ee ku sugan xeradan kumeel gaarka ah ee magaalada Qardho in ay heli doonaan waxyaabo badan. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu sheegay inta uusan aadin xajka in uu uga faa'iidaystay si uu u keeno hadiyadani. Cabdiqani Xasan Dhegjar, SBC TV, Qardho.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntlandna, gudoomiyaha gobolka Nugaal oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay goobaha ay Soomaalida u taqaano marfashyada, kuwaasoo inta badan lagu qayilo, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo aad dadku ugu qayilaan ragga. Haddaba gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in goobahaasi qaarkood la mamnuucay sababo la xiriira adkeynta dhinaca ammaanka ee caasimadda Puntland ee Garowe. Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa toddobaadkan gudihiisii warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa mar kale uga digay haweenka qaadka ku gada inta u dhaxaysa hoteelka Global ilaa wadada Dhaktar Jimcaale ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay qaadka uga joojiyeen goobaha sababo amniga uu kow ka yahay iyo bilicda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo sandaqadaha laga dhisay goobahaas ay wax u dhimayaan.
Ilaa hadda arrin taagan weeye, waana ka hadalnay dhowr jeer, dadkana waa lagala hadlay, qoraalana waa loo geeyey, way ka dhaga adeygeen. Khamiistii dhoweyd guddiga nabadgelyada gobolka ayaa ka hadlay, waxayna runtii go'aansadeen dowladda hoosaa lagu amray inay arrinta soo baadho oo xog ka keento oo tala kasoo jeediso, maadaama iyadoo ay bilicda magaalada iyo u xilsaaran tahay nadaafadda iyo howlahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay wiigga soo socda in go'aan laga qaadan doono waxtar u leh bulshada. Dadkana hadda haddeer waxaanu leenahay waxaad yeelaysaan u hoggaansama nidaamka dawliga ah. Meeshana waa aaggii UN-ka, Waa meeshii, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha UN-ka dhan wejigooda ahayd oo ay deganaayeen. Waxaan uga mamnuucnay waxyaabahaasa ka mid ah. Meel haddii qaad lagu dejiyo oo lagu gado oo lagu qaybqaybiyana, waxa weeye khaladaad lagama waayo, khaladaad badan baa lagu arkaya dadka ajaanibta iyo marka iyaga inaan kala duno ayaa muhiimad u tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha ha u hoggaansamaan nidaamka, ha u hoggaansamaan, hana ka baxaan dhulkaas oo faraha ka qaada. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu noqon karaa meesha dhan baa in la baabi'iyo sandaqadaha iyo waxaasi oo dadka loogu talayo la islahaa dad masaakiin oo dan yara baa ku shaqaysanaya oo bariiska raadsanaya. Waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa in la baabi'iyo, waxayna noqon kartaa in ganaxyo lagu soo rogo, waxayna noqon kartaa in wado kale loo ismaa. Kolleytaba in wax laga qabtaa muhiim.
Dhinaca kale, haweenka qaadka iibiya ayaa maamulka gobolka ka codsaday inay eegaan duruufta qaadka ku kalifto ee caruurtooda ka biishaan.
Anoo ah Farxiye Axmed Cabdi, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo amar ku soo rogtay ilaa iyo Global ilaa meelaysana in laga raro qaadka inta ay meel noo astaynayaan, yacnihii in naloo daayo meeshaan deganayn. Carruur yar baan ka biilanaa, waxaana dad dumara oo masaakiina oo dan yara, yacnihii dowladdu in aysan dhibaatada nagu badin oo aysan oran deg deg ha loo raro inta ay meel noo astaynayaan aanu degno.
Geeska kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in maalinimada beri ah uu safar ku aadayo degmada Ceyl ee gobolka Nugaal, halkaas uu ku daahfurayo kala fadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi.
Insha Allahu timeka aan ku sugnaan doonaa hadba wuxuu noqon doonaa sida hawsha aan u soconnaa ay u qabsoonto iyo waxyaabaha nagala kulma degmada ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin annaga hadda sida qorshahayagu uu yahay, booqashadeedu waxay ahaan doontaa 3 maalmood hadduu Allah awoodda leh ogolaado. 3 maalmood bay ku ekaan doontaa. Meelaha aanu booqan doono hadda aanu doonayn inaan booqanana waxaa ka mid ah horta dhammaan mashaariicaha ka socda magaalada iyo waxyaabaha laga faa'iideeyo inaanu booqano lagama maarmaan weeye. Meelaha runtii hadda aan aada u focus garaynayo oo horeyna ma garanaysaa ay waxyaabo ay maaragtay su'aalo iiga taagnaayeen waxaa ka mid ah warshadda kalluumaysiga oo ay dhistay hay-adda FAO oo weli aan howlgelin, iyo dugsi isaguna dugsi sare oo maariinka ah ama cilmiga badda lagu baran lahaa oo isagana sidoo kaleeta la dhisay oo kulle isaguna weli aan shaqo gelin. Bal mashaariicdaas iyo xaaladooda meeshay marayso iyo inaan warbixin ka helo.
Bashaare Cabdicasiis, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii toddobaadka iyo Soomaaliya oo idinka imanaya telefishinka SBC. Barnaamijka anigoo Yuusuf Cabdishire ayaa halkan idinkala socodsiinayay, waxaana barnaamijka igala qayb qaatay oo dhanka farsamada iyo kaamaradaba iga caawinayay saaxiibkay Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale toddobaad wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya.